Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mahadal Official, channelka like saar iyo subscribe. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada toonta ay leedahay. Soo gudbiyaha barnaamijkana waa Cabdiqani Muxudiin Axmed oo idin leh kusoo dhawaada channelka Mahadal Official iyo faa'iidada toonta ay leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Faa'iidooyinka toonta iyo xanuunada ay daaweyso ayaa maanta halkan ku falanqeyn doonaa. Toonta oo ah mid inta badan bulshada caalamka wada taqaano, loona isticmaalo cuntada, looguna daro siyaabo kala duwan, ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay caafimaadka ka tarto. Waxaan qoraalkan ka soo xigtay wargeyska caanka ah ee livestrong.com. Lambarka koowaad, waxay horumarisaa caafimaadka wadnaha. Lambarka labaad, waxay koontarooshaa dhiigkarka. Lambarka saddexaad, waxay kale oo ay sare u qaadaa difaaca jirka. Lambarka afraad oo ah, waxay daaweysaa qufaca iyo hargabka ama durayga. Waxay la dagaalantaa enerjiga. Waxay daweysaa ilka xanuunka. Waxaa kale oo ay daweysaa, waxay caawisaa oo ay kala socodsiisaa dheefshiidka. Qodobka sideedaad, waxay ka hortagtaa kansarka qeybihiisa kala duwan. Qodobka sagaalaad, kaadida ayay socodsiisaa ayadoo furta wadooyinka ay marto kaadida. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Channelka subscribe saar, like iyo share. Cabdiqani oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.